Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan, jimco wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Waa 2da bisha labaad sanadka 2024. Tabinteenna koobaad qodobadan idinkugu haya waxaa kamid a: xaggee ayuu ka yimaadaa hubka ay Xamaas isticmaasho? Iyo Taalibaan oo guulo siyaasadeed gaaraysa. Muxuu yahay guulahaasi ay gaareen? Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto kanaalka. Haddii aad horey noola joogtayna, fadlan noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Qodobkeenna koobaad: xaggee ayuu ka yimaadaa hubka ay ciidamada Xamaas isticmaalaan ayna la hortaagan yihiin Israa'iiliyiinta, weerarkana ay ku qaadeen 7dii bishii Oktoobar, ilaa hadda 4 bilood kadibna ay weli ku dagaalamayaan? Sida ay qortay jariidada Newsweek ee wadankaasi Maraykanka ka soo baxda, inta badan hubka ee Xamaas ku weerartay Israa'iil 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore wuxuu ka yimid isla gudaha Israa'iil, oo hubkaasi waxaa laga soo iibiyey Israa'iiliyiinta naftooda. Sanado badan ayay dadka isu su-aalayeen sidee ayay Xamaas ku heshaa hubka tirada badan ee ay haystaan, iyadoo weliba ay saaran tahay cunaqabatayn socota wax ka badan 17 sano. Macluumaad dhowaanahan soo baxay ayaa sheegaya in Xamaas ay kumanaan kamida hubkeeda ay ka samaysatay kadib markii ay heshay hubkii lagu duqeeyey magaalada Gaza oo aan weli qarxin, kaasoo mar kale ay sida ay rabto ay u farsamaysatay. Waxaa intaasi dheer in Xamaas hubkeeda ay ka heshay isla Israa'iiliyiinta naftooda oo laga soo iibiyo, iyadoo ay jiraan dalaaliin caalami ah oo isugu jira Falastiiniyiin iyo Israa'iiliyiin oo howshaasi qabta. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka sirdoonka Israa'iil ayaa sheegay in 15% hubka laga tuuro magaalada Gaza uusan qarxin, halka madaaficda qaarkood ay yihiin kuwo duqoobay oo u laabanaya xilligii uu Maraykanku kala dagaalamaya wadankaasi Vietnam. Taasina waa midda keenaysa in Xamaas ay hubkaan weli qarxin ee halkaasi ka helaan oo ay dib u farsameeyaan. Sanado badan oo duqeyna kadib, waxaa halkan Gaza dhexdeeda yaala kumanaan tan oo hub ah, kuwaasoo samayn kara boqolaal madax oo sawaariikha ama gantaala ah, kuwaasoo dib loo isticmaali karo. Qaar ka mida mas-uuliyiinta Israa'iil waxay sheegeen in 7da Oktoobar ka hor ay ogaayeen in Xamaas ay heli karto boqolaal tan oo huba haraadi ah, kaasoo la isticmaali kara, laakiin kuma aysan fikirin in sidan uu waxtar u yeelan karo oo sidan zaa'idka ah ee Xamaas u isticmaali karto. Waxaa intaasi dheer in bakhaaro badan oo hub ugu kaysana Israa'iil ugu dambeyn hubkaasi la waayey meeluu jaani cirib dhigay, loona malaynayo in laga iibiyey ama loo xaday ama si un farsamaysan uu gacanta ugu galay Xamaas. Warbixin dhinaca ciidamada ah oo soo baxday sanadkii hore ayaa muujinaysa in kumanaan rasaas qoryaha laga rida ah iyo kaydad badan oo Israa'iil ay lahayd uu ugu dambeyn gacanta u galay Xamaas, iyadoo su-aal badan ay ka taagan tahay sida uu hubkaasi gacanta ugu galay Xamaasiyiinta. Waxaa sida muuqata jiri kara dalaal labada dhinac u dhexeeya, kaasi oo noqon kara Israa'iili ama Falastiini ama jinsiyad kale oo si xel dheer u yaqaana sida hubka loo kala dalaalo suuqyada caalamiga oo xaaladan oo kaleentana loogu shaqayn karo. Markii uu dhacay duulaankii 7dii Oktoobar ee sanadkii hore Xamaas ay ku qaaday hareeraha magaalada Gaza, looguna magacdaray Duufaantii Al Aqsa, waxaa caddaatay in qaar ka mid ah dagaalyahanada Xamaas ay adeegsanayeen hub iyo bambooyin lagu soo farsameeyey Israa'iil gudahooda oo farta Cibriyada oo Israa'iiliyiinta ay isticmaalaan uu ku qornaa, gaar ahaan xub casri ah oo dhowaan lasoo farsameeyey. Waxaa kale oo jirta in Xamaas maalintii duulaanka ay qaadeen ay kusoo furteen hub aada u tiro badan, kaasoo ugu dambeyn ay u qaateen gudaha magaalada Gaza, muddo badanna ay isticmaali karaan ama ay ku dagaalami karaan. Maalintii duulaanka Duufaanta Al Aqsa, Xamaas waxay gudaha magaalooyinka Israa'iil ku riday wax ka badan 5000 oo madfaac oo ay kasoo ganeen gudaha magaalada Gaza. Sarkaal Israa'iila oo baaritaan sameeyey ayaa waxay ogaadeen in hubkaasi intiisa badan uu ahaa haraadigii hub hore ee ugu garaacday magaalada Gaza Israa'iil sanado kala duwan. Hubka ay Xamaas haysato waxaa kale oo kamida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, kuwaasoo intooda badan lagu soo farsameeyey wadanka Iiraan, hab tahriib ana lagu soo gelayay gudaha magaalada Gaza oo 17 sano ay cuunaqabateen dhinac walba saaran tahay. Waxaana intaasi dheer in Xamaas ay haysato gantaalada garbaha laga gana ee loo yaqaano RPG-ga, kuwaas oo wadanka Kuuriyada Waqooyi lagu soo farsameeyey oo iyagana si qarsoodi ah loo soo geliyey gudaha magaalada Gaza. Iyada oo hubkaasi in la kulmiyo kadibna la farsameeyo ay u baahan tahay khibrad iyo cilmi aada u weyn, waana awoodaan Ayay leeyihiin Xamaasiyiinta, oo xataa Israa'iil ayaa qirsan inay awood u leedahay in ay kulmin karaan, kadibna ay farsamayn karaan, kadibna ay isticmaali karaan. Inkasta oo dagaalku u socdo bishii afaraad, uuna dhowaan lugaha la geli doono bishii shanaad, ayaa Israa'iil waxay leedahay Xamaas weli waxay awood u leedahay in hubka iyo gantaalada ay kasoo tuuri karto gudaha magaalada Gaza bilaa soo socda, oo ay haysato kayd iyo hub ku filan oo dagaalka ay kusii wadi karto bilooyin kale. Markaan aan fiirino madaxweynaha wadanka Jaynaha oo warqadaha aqoonsiga ka guddoomay safiir Afghanistan ay leedahay oo dhinaca Daalibaan ka socda. Aqoonsi mase arrin kale? Waxay u muuqataa in Taalibaan ay helaysa aqoonsi caalami ah inay tahay dowlad la aqoonsan yahay, kadib markii safiir ka socda ayada uu tegay dhinacaasi Jaynaha, madaxweynaha Jayniiskana uu warqadii ka gudoomay. Madaxweynaha wadanka Shiinaha ayaa warqadihii aqoonsiga ahaa ka gudoomay dhowr safiir oo wadamo Shiinaha u fadhin doona wadamadooda. Safiirada warqadaha laga gudoomay ayaa waxaa ku jira safiir ay dhowaan soo dirsatay xukuumadda ay Daalibaan hogaaminayso ee fadhisa magaalada Kaabuul, wadanka Afghanistan. Tallaabadan ayaa loo arkay aqoonsigii ugu horeeyay oo dowlad weyn sida Shiinaha oo kale ah ay u sameynayso dowladda Daalibaan ay hogaaminayso. Shiinaha ayaa waxay ahayd dowladii ugu horeysay ee safiirkeeda u dirsata wadanka Afghanistan oo Daalibaan ay ka talinayaan, wixii ka dambeeyey markii ay Daalibaan halkaasi la wareegtay dhowr sano ka hor, waana safiirkii 16aad ee Shiinayska Afghanistan u diraan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Afghanistan ayaa waxa uu sheegay in sanad ka hor ay Shiinayska la wadaageen inay safiir usoo dirsan doonaan magaalada Bakiin. "Weligeen ma aanan dareemin inaan nahay dowlad aan la ictiraafsanayn," ayuu yidhi afhayeenkaas. Afhayeenku wuxuu sheegay in adduunka intiisa kalena uu ka sugayay inay qaataan ama ay maraan wadada ay Jayneeska jeexeen ama ay mareen. Wuxuuna yidhi looma baahna in Amerika loogu xirnaado beesha caalamka keligeed in aqoonsi laga sugo. Shiinayska waxay aada ugu qanacsan yihiin xukuumadda Taalibaan ee hadda ka talisa magaalada Kaabuul in ay oofisay dhammaan ballanqaadyadii ay samaysay ee ahaa inay ixtiraami doonto darisnimada wadamada dariska ah oo aanay wadankeeda cid kale looga duuli doonin. Waana midda u saamaxday in Shiinaysku uu noqdo wadankii ugu horeeyey ee warqadaha aqoonsiga ka guddooma wadanka Afghanistan oo Daalibaan ay madax ka tahay. Afhayeenka xukuumadda Afghanistan, Dabiixullaahi Mujaahid, ayaa waxa uu sheegayaa in adduunyada uu ka rajaynayay inay fahmaan waxa ay Shiinayska fahmeen, wuxuuna si gaar ula hadlay wadamada Ruushka iyo Iiraan oo uu sheegay inuu ka rajaynayay inay noqdaan wadamada kusoo xigi doona wadanka Shiinaha oo aqbali doona safiirada ay Kaabuul soo magacaabi doonto. Waagii hore oo xukunka ay haysan jireen Daalibaan, gaar ahaan sanadihii u dhexeeyey 1996 ilaa 2001, waxay Daalibaan magangelin jireen boqolaal ka tirsan ciidamada Iigoorka ee dagaalka ee ku dhufoo ka dhaqaaqa ka wada gudaha wadanka Shiinaha. Laakiin hadda dhammaan ciidamadaasi waa ay ka rareen xuduudda Shiinaha iyo Afghanistan si aysan Shiinaysku u dareemin wax xasaasi ah. "Markii aan xukunka nimid, waxaan u caddaynay dowladda wadanka Shiinaha in wadankeena aan looga soo duuli doonin wadankooda. Ballankaasina weli waan ku taagannahay," ayay yidhaahdeen maamulayaasha magaalada Kaabuul ee reer Daalibaan. Arrintaani waxaa ka dhalatay falcelin caalami ah oo markii Shiinayska ay warqadaha aqoonsiga ka guddoomeen safiirka wadanka Afghanistan, waxay markiiba Maraykanka weydiiyeen Shiinaha haddii ay aqoonsadeen Daalibaan iyo haddii kale. Weli ma jirto dowlad kale oo aqoonsatay xukuumadda Daalibaan, halka Qaramada Midoobay aysan weli aqoonsanin oo kursigii Afghanistan ee Qaramada Midoobay ay ku fadhin lahayd safiirkooda halkaasi aan weli loo ogolaanin oo safiir Suhayl Shaahiin weli la hortaagan yahay. Shiinaha ayaa wuxuu isku dayayaa inuu joogitaankiisa iyo awooddiisa wadanka Afghanistan uu uga faa'iidaysto mashaariic badan uu ka hirgelinayo oo uu soo ballaariyay, iyadoo meesha ay ka maqan tahay awoodda iyo joogitaanka Maraykanka oo 20 sano oo dagaala kadib si xooga looga saaray guud ahaan wadanka Afghanistan oo xukunka ay la wareegeen Daalibaan oo 20 sano oo dagaal kula jirtay una diiday inay xukunka Afghanistan la wareegaan Maraykanka. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gebagabaynayaa qodobadii aan maanta oo Jimca idinkugu talagalay. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhaan Media. Nabadgelyo.